Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Kulanajiis oo la ogaaday ujeedada ugu weyn ee uu u tegay gobolka Gedo, saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya oo uu la kulmay, iyo abaabul ka dhan ah dowladda Kenya oo halkaasi uu ka bilaabay. Lafta Gareen oo hanjabaad soo saaray, si toosana u weeraray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. 10 maalmood ka hor waa ay wada shaqaynayeen Madeira iyo weliba Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maxaa isbedelay? Sidoo kale xog gaar ah ayaan idinkaga haynaa gaarigii looga shakiyey inuu siday waxyaabaha qarxa ee gudaha u galay xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, yaa watay? Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu dul istaagay in Faransiiska Madeira aan la eryin ee isaga afkiisa uu isku eriyey. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 7da bisha Abriil sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xog aynu helayno ayaa muujinaysa ujeedada ugu weyn ee Kulanajiis xilligan uu u tegay qaybo ka mid a gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, in la ogaaday. Xogta oo warbaahinta qaar ee Soomaaliyeed ay baahiyeen ayaa kashifaysa qorshaha rasmiga ah ee Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis uu shalay u gaaray Doolow, gobolka Gedo. Kulanajiis oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 11aad ayaa xilligan qaadashada shahaadada xildhibaannimo ee ay bixinayaan guddiga doorashooyinka FID kaga mashquulsan arrimo uu u diray Madaxweyne Farmaajo, xilli maalintii lixaad ay xarunta guddiga ka socoto qaadashada shahaadada iyo aqoonsiga xildhibaanka. Socdaalka Kulanajiis ayaa la xiriirta fulinta qorshe hoose oo lagu fashilinayo dadaalka maamulka Axmed Madoobe uu ku doonayo in doorashada kuraasta 16-ka ah ee gobolka Gedo taala lagu qabto Ceelwaaq. Kulanajiis ayaa durbadiiba magaalada Doolow kula kulmay sarkaal ka tirsan dowladda Itoobiya oo Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ay la kaashanayaan damaca ay ku doonayaan gaaridda yoolkooda. Waxyaabaha laga wada hadlay ayaa waxaa ka mid ah suuragalnimada in ciidanka Eritrea lagu soo tababaray qaarkood la geeyo gobolka. Waxaa sidoo kale la isla soo qaaday haddii ciidan dheeraad ah oo Itoobiyaan ah la geyn karo gobolka Gedo, balse taasi waxay si toosa isaga horkeenaysaa dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo ka wada tirsan howlgalka ATMIS, islamarkaana horay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ciidamadoodu ay ugu dhex mareen gobolka. Farmaajo ayaa rumaysan in doorashada Garbahaarey haddii loo wareejiyo Ceelwaaq aysan waxba dhaamin, islamarkaana Axmed Madoobe uu u awoodo sidii uu u maamulan lahaa iyadoo taala magaalada Kismaayo. Rooble weli ma ansixin in doorashada loo wareejiyo Ceelwaaq. Waxaa sidoo kale qorshahan weli aan ansixin beesha caalamka. Rooble wuxuu doonayaa in doorashadaas dib loo dhigo ilaa iyo tan madaxweynaha, balse waxaa taasi diidan beesha caalamka oo xaaladan cakiran doonaysa in la kala furfuro. Dhinaca kale, Kulanajiis ayaa hadal uu jeediyey xilli uu ku sugnaa Doolow, dadka deegaankana uu u jeedinayay xilli ay soo dhoweeyeen, wuxuu sameeyey in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu isbaaro u dhigtay kuraastii taalay Garbahaarey, islamarkaana maamulkaas dhibaato uu ku hayo gobolka. Wuxuu intaasi raaciyey Kulanajiis in isbaarada loo dhigtay 16-ka kursi ee gobolka Gedo taala ay tahay mid laga soo abaabulay magaalada Kismaayo, islamarkaana wuxuu tilmaamay inaan la aqbali karin oo ay tahay inay iska xoreeyaan reer Gado dhibaato kasta oo Axmed Madoobe uga imaanaysa. Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa aad loo hadalhayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble xafiiskiisa meel u dhow ayaa gaari lagu qabtay, kaasi oo looga shakisanaa inuu siday waxyaabaha qarxa, laakiin warar istaraya ayaa kasoo baxaya gaarigaasi iyo sheekooyinka ku saabsan. Villa Soomaaliya qaybo ka mid a, gaar ahaan dhinaca ra-iisul wasaaraha uu degan yahay, ayaa gelinkii hore ee maanta mar qura lagu kala cararay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in gaari ay saaran yihiin waxyaabaha qarxa halkaasi la dhigay. Daqiiqada kadib waxaa goobta soo gaaray ciidamada miina baarista, kuwaasi oo ku guulaystay inay xaqiiqdaan ama xaqiijiyaan.
In gaarigaas waxyaabaha qarxa uusan sidin, laakiin cagaha gaariga lasoo marsiiyey meel baaruud ay taalo. Ciidamada miina baarista ayaa sheegay in hadda xaaladdu ay okay tahay, islamarkaana waxaa watay gaariga wiil la dhashay madaxweynaha xaaskiisa, waxaana markii dambe caadi ku soo laabatay dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya, iyadoo kale shaki xooggan uu weli jiro, islamarkaana Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble si weyn uga feejigan yahay weerar uga yimaada madaxweynaha. Shir xasaasi ah ayaa ka furmay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Waxaa ka qaybgalaya dhammaan xildhibaanada labada gole ee matalaya maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulkaasi, iyadoo Lafta Gareen hanjabaad toos ah uu u diray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa lagu wadaa inuu gelinka dambe ee maanta kusoo idlaado. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka furmay shir xasaasi ah oo ay leeyihiin xildhibaanada labada gole ee laga soo doortay maamulkaasi iyo madaxweynaha maamulka. Shirkan oo xasaasi ah ayaa laga soo saari doonaa qodobo ay go'aan kama dambeysa kaga gaarayaan dhammaan madaxda iyo xildhibaanada labada aqal ee Koonfur Galbeed sida ay ka yeelayaan xaaladda la xiriirta ismariwaaga u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Cabdicasiis Lafta Gareen oo la hadlayay qaar ka mida mas'uuliyiintii halkaas ku sugnaa ayaa sheegay in isagoo 20 jira uu diiday isbaaro qori ah, islamarkaana isagoo 50 jira uusan qaadan karin isbaaro, islamarkaana uusan xilligan diyaar u ahayn inuu qaato qorshaha Villa Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca ra'iisul wasaaraha ka socda. Maxamed Cali Ibraahim oo ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn ula socday arrintan, islamarkaana ah nin saaxiib dhowla ah madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in shirka laga soo saari doono warmurtiyeed xasaasi ah oo caqabadaha dhinac u ridi doona. Koonfur Galbeed ayaa diiday in xildhibaanadeeda ay yimaadaan magaalada Muqdisho ayna qaataan guud ahaan kaararkooda si loo gudagalo doorashada guddoonka golaha shacabka. Laakiin Rooble ayaa ku adkeysanaya 14-ka bishan oo muddo isbuuca ay naga xigaan in ay ka shaqayn doonaan sidii ay u xaqiijin lahaayeen in markaasi gebi ahaanba laga dhabeeyo dhaarinta xildhibaanada cusub oo iminka kooramkooda uu buuxsan yahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa garab siinaya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo aad moodo in la kala saftay, islamarkaana sida uu u dhaqmayo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa lagu tilmaamay inay tahay si muujinaysa in marnaba uusan raalli ka ahayn wax madaxweyne Farmaajo ka dhan ah in ra'iisul wasaaraha uu sameeyo. Dhinaca kale, haddii aynu eegno dooda ku saabsan ceerintii uu dalka ka ceeriyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble Faransiiska Madeira ayaa aad iyo aad u xoogeysatay. Siyaasiyiin iyo dad kale oo shacab ahba dadba dhinac ayay ka istaageen. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax madaxweyne ayaa isaga si toosa u dul istaagay sida uu u arko ceyrintii Faransiiska Madeira, isagoo tilmaamay in Madeira aan la ceyrin balse isaga afkiisa uu isku ceeriyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowaan loo doortay ka mid noqoshada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa arrintan si xasaasi ah uga hadlay. Horey uma dhicin safiir Midowda Afrika ka socda oo 3 sano ka badan dalka joogay, dhowr jeer oo hore oo ay mucaaradku ka gudbiyeen ashtako la xiriirta habdhaqanka xeerka diblomaasiyadda khilaafsan iyo xiriirka mugdiga leh ee kala dhexeeya madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, Farmaajo ayaa difaacay. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray, waxaan kaloo xog ku haynaa in laba jeer oo la bedeli lahaa uu Farmaajo codsaday in xilka loo cusboonaysiiyo. Dhinaca kale, wuxuu hoosta ka xariiqay in afkiisa uu isku eriyey islamarkaana uu ku dhaqaaqay falal ka baxsan diblomaasiyadda. Madeira si curfiga diblomaasiyadda ka baxsan oo aan sariig lahayn ayuu isku soo qaawiyey, cidna ma eryin ee isagaa afkiisa isku eriyey, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa wuxuu yahay mid dad badan ay ku raaceen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadna ay kaga soo horjeesteen.
Sheekada layaabka leh ee halkan taalo waxay tahay in 10 maalmood ka hor ay wada kulmeen ra'iisul wasaaraha iyo Faransiisko, islamarkaana si caadi ah ay u wada shaqaynayeen. Haddaba maxaa soo kordhay oo durbadiiba ku qasbay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in go'aankan uu ka qaato Madeira, islamarkaana uu kashifo guud ahaanba sirihiisa la xiriiray wada shaqayntii kala dhexaysay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday? Xurgufta siyaasadeed ee u dhexaysay ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa u diga rogatay markan dhinaca diblomaasiyiinta, iyadoo dood ay ka dhalatay sharci ahaanshaha in wasiirka koowaad ee dalka ninkan uu eryi kalo. Dib u milicsiga khilaafka iyo ku dhex milankiisa hay'adaha kale ee dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa waxaa la sheegay in meel sare uu gaaray. Tan iyo markii toddobaad ka hor ay liiska xildhibaanada ay soo bandhigeen guddiga FID ee saxda ah, islamarkaana laga waayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, laakiin isaga qortay Fahad Axmed Daahir, waxaa muuqanaysa in aad uu u sii xumaanayo xiriirka amniga ee ka dhexeeya laamaha amniga, iyadoo xafiisyada goor sii horeysayba ay kala fogaayeen. Koonfur Galbeed waxa ay muujinaysaa inaysan marnaba ka tanaasulin garab istaaggii ra'iisul wasaaraha. Galmudug mowqifkeeda ma cadda, Hirshabelle mowqifkeeda ma cadda, Jubbaland iyo Puntlandse gadaal ayay ka istaageen dhammaanba isfaham waagan, iyagoo garab taagan ra'iisul wasaaraha kuna dhiirigelinaya waddo kasta oo doorashada lagu dhammaystiri karo. Ra'iisul wasaaraha kulankii ugu dambeeyey ee uu la qaatay Faransiiska Madeira waxaa looga hadlay arrimaha amniga iyo sidii wax looga qaban lahaa qulqulutooyinka ku soo badanaya amniga xaggiisa, gaar ahaan kii ayraboorka Beledweyne iyo arrimo kale ayaa la isla soo qaaday. Laakiin codkii sida qarsoodida ah looga duubay Francisco Madeira waxaa ka muuqanaysay inuu xitaa ku tilmaamay qaraxii Beledweyne mid la mid a qaraxyada ka dhaca gudaha Soomaaliya oo wax micnaha aysan lahayn, gabadha ku dhimatayna ay tahay gabar aan caan ahayn. Sidoo kale wuxuu sheegay in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble marka loo sheego taliyaha ciidanka xoogga dalka magaciisa uu istaago, islamarkaana nacayb gaar ah uu u qabo isagoo qaraabo dhowla ah. Arrimahaas oo dhanna waxaa lagu sifeeyey inay tahay mid Villa Soomaaliya ninkan dhaqaale ay ku siinaysay in uu brobaganda u gudbiyo caalamka intiisa kale, taasi oo xaqiiqda ka fog. Laakiin waxaa la ogaan doonaa 48 saac kadib in Roble uu awood u leeyahay cayrinta ninkan iyo in kale, inkastoo Farmaajo uu diidan yahay cayrinta ninkan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.